Dabaaldeg lagu taageerayo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ku guulaystay madaxweynenimadii Somaliland ayaa ka socda guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ayaa si weyn isu soo baxyada looga dareemayaa. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa fantastigyaha dabaaldegga guusha murashaxoodii jagada madaxweyneha noqday madaxweynihii shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu dabaaldegaya faras magaalayaasha gudaha magaalada Hargeysa. Kumanaan dadweynaha oo taageerayaal u ah xisbiga Kulmiye ayaa waddooyinka socod ku mushaaxaya. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa waddooyinka ku dabaaldegaya banaanbixii abid ugu miisaanka cuslaabaa lagu taageerayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland 5ta sanne ee soo socota hagi doona mudane Muuse Biixi Cabdi. Taageerayaal fara badan baa waddooyinka Hargeysa isugu soo baxay. Guud ahaan Somaliland waxay ka siman tahay maanta banaanbaxa iyo dabaaldegga lagu taageerayo madaxweynihii shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane kulmiyaane kulmiye kulmiye ugu ridaa. Kulligeen kulligeen kulmiyaane kulmiyaane kulmiye kulmiye ugu ridaa. Kulligeen kulligeen kulmiyaane kulmiyaane kulmiye kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane kulmiyaane kulmiye kulmiye ugu ridaa. Shacbiga kaliya